Hawiye horta dad wanaagsan.
Eedo, dadku way kala haraan.
Dhegayso.
Hawiye ma kala haro dee, dadku xaq iyo xaquuq way kala haraan, ma kala haraan.
Hawiye dad xunna waa leeyahay, dad wanaagsanna waa leeyahay. Dhegayso, dhegayso.
Wallahi dad wanaagsan lahayn. Kulligood saas bay usoo wada gagabaya. Runta maba rabaanba, runta maba jeclaba Hawiye.
Dhegayso, aan kuu sheegay. Horta Hawiye waa qoomiyad Ilaahay badiyey oo shiikh iyo shariif bale. Hawiyana ceeb ma leh, laakiin ummad waa la dhaliili karaa, waxna waa la dhihi karaa. Meeshaana hadda Hawiye dhaliishiisa annaga uma anaan imaaninin. Waxaan u nimid gabadhaas walaasheena inay ayadana warka aan ka dhegaysano, waxay wixii annaga aan ku biirin karnana aan ku biirino. Walaashay waa gar dhigatay, wixii ay ogeyd oo ummad ay ku kala saaraysana waa ay sheegtay. Biyo daad hadduu ku daad intuusa kusoo gelina waa la iska moosaabay. Anigu hadalkeeda markaan dhuuxayo dhegaysanayay, because qofka markuu qofka uu la shaqeeyo wax kastaa kaaga imaan kara. Soomaalida markaan annaga Soomaali nahana, horta dad waalanaan nahay. Soomaaliyoo dhan qabiil annagoo aan u fiirinaynin, kan adiga dadka kuu xigaa ku majaran habaabinaya oo labada lugood kugu dhegaya. Sagal qisooyin badan bay marta, kuwo cidayadaa xataa ka mid ahaa kuwii ay markii ay isku dheganaayeen oo ku dheganaayeen isku dheganaayeen, kuwo cidda ahaabaa ku jiray, kuwaasna Hawiye ma aysan ahayn. Marka qof kasta qofka markaas la shaqaynaya ee ehel adiga ku ahaa, mararka qaarkood tafaha adiga kugu dhegaya. Anigu Sagal gabar taabankila inay tahay waan ogahay, oo riwaayad dhigta oo fanaanad ah oo maxay ahayd toonay la yaqaano muctarifa inay tahay waan ogahay. Wixii walaalka aniguba haddii aan qaldanahay, walaalkay inuu gacanta i qabtaan lay, walaalkaa magan la bixi, markhaatigana la fur baa la yiri. Hadiisna waa ahaayo, wuxuu ahaa walaalkaa hadduu gardaran yahana inuu gardaran yahay ka celi, haddii laga gardaran yahay in laga gardaran yahay ugu hiili. Walaashay warkii waa ay caddaysay. Soomaali run hadday rabi layd iyo been hadday rabi laydna waa sheegtay. Okay, aniga marka jirkaygu wuxuu diidayaa oo damiirkaygu diidayaa gabadhaasu wixii ayada iyo Ilaahay uu ku ogaa waa ay sheegtay in aysan dib dambe ugu noqonin. Kiliibyada hadda la yiri waa la keenayaana inay ka gaashaamatay oo shalay ka baaraan degtay. Meelna qofna qof qasab kuma soo wadi karo, oo gabadhii halkaas ayada la fadhiday anigu ismali qasab baa qof qasab ku soo wadi karaa. Wadan dowlad lay joogtaa Soomaaliya, anaga ma joogto gabadhaan. Meeshii la isku abuse garaynaya ma joogto. Wadan horuu maray bay joogtaa oo nidaam iyo administration le bay joogtaa. Qofna qof ma soo jiidi karo. Gabadhaas yarta ahi waa gabar ooyeysa oo dulman, waana hooyo Soomaaliyeed baan nahay, innagoo dhanna waa ka wada xunnahay, dhibkeedana Allaha u dhaaf.
Habareer adaa ku watee gabdhaha oo Soomaaliyeed. Anigu hadda si gaara u bartilmaameedsamaya, laakiin su-aasha taala waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee magaca reerkaas sheegta, Hawiye sheegta, why when they come in with Sagal teammate, why they become the victimized?
Iyo adeer Quseeye soo dejiye xagga aadaynaaye.
Maxay u noqdaan Maxay u noqdaan gabdhaha markay gabadha la shaqaynayaan? Maxay victimize u noqdaan? Maxay dhibano u noqdaan? That's a problem asaga uu ka dambeeyo waa.
Aan kuu sheego isaga lafsadeeda isaga lafsadeeda dhegayso, isaga lafsadeeda waxaa la rabaa
Gabadha shalay dhibana ma ahayn, tii ka horeysa dhibana ma ahayn, laakiin waa linka asaga uu gabadhan uu kula dagaalamaya, gabadhii Hawiye uu maqla gabadhan ay la shaqaysaa inuu barnaamij u maleego waa.
Maya.
Midaan Quseeyo kaa leeyahay haba eeda
So barnaamij
Gabar gabar dambe
macaan
Ukaadi.
Hawiyaa
Ukaadi, anaa uga jawaabay. Ukaadi, anaa uga jawaabay. Quseeyo Isaga lafsa, calaykum assalaam, isaga lafsadeeda qofka ay shaqa Ukaadi, waa kuu siinaynaa.
Salaamu calaykum. Noolayo adinka isku jawaabaya hadalka maana siisaan.
Isaga lafsadeeda waxaa la rabaa qofka ay qoranayso oo shaqaalaha u ah CV-giisa inay baarto. Ayada lafsadeeda qofka marka adiga aad kuu shaqaynaya ama shaqaalaha aad ka dhigaysa waa inaad baaritaan kusoo samaysaa. Isaga lafsadeeda waxaa laga yaabaa howlahaas baaritaanka ee qofka CV-giisa inaysa fiirin oo ay u fiiriso qofkan waa dhiban yahee dhibka ka waxee oo shaqasii inay u fiiriso. Marka asagan qofkaad shaqaalaysiinaysid wuxuu doona ha ahaado, ilaa wuxuu doona ha ka yimaado, CV-giisa soo baar.
Iska fiiri.
Qofkaadan CV-giisa soo baarinin shaqaha siinin.
Okay.
Dadir iyo Daarood way la shaqeeyaan meeshaan iyo Digil iyo Mirifle, shantii Soomaaliyeed baa la shaqaysee gabadhan.
Hal midaa ku sii maya Hal midaa idin siiyo, ilma adeerayaal. Waxaa dhacday, fiiri, waxaa dhacday team 22 aa lala baxay. Waxaa dhacday in hal qof oo ka mid ah aysan isla joogin. Sidii daanga dab ku dhacdaa qof walba meel u kala cararaan ku dhah. Qaar iskoosteen. Aawe ragga aniga ila dhashay? Ani ma jecli ragga ila dhashay inaan ceebahooda meeshaan dhigo. Mana ka
Kuwii shalay tafaha kugu dheganaa, kuwii kula dhashay, kuwa kale maxaa ka sugaysay?
Ams Ma ka war haysaan?
Ma ka war haysaan?
Waa ka war haynay.
Wax badan maya, ma ka imika halkay joogaan, maxay yihiin, maxaa lagu sameeyey, xaalkoodu waa sidee? Wax badan baan
Kaasi marka kaasi kii adiga kula dhashay markuu diraca kugu dhigay, markaaga uu diraca kugu dhigay, qof ka shisheeya adiga asxaanama kuu samaynayaa marka.
Daa sagalay taas hadda meesha sagalay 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 hadda iska daa dadkaas.
No way. Midaa marka idiin sheegaya, mid baa idiin
Waa?
Afaarahooda ma taalo, iska dhaaf.
sheegaya.
Kuwii adiga kula dhashaa hadda kula shaqeeya, iska ilaali kuwa dambe oo shisheeye.
Qofka qof fiiri, qofka CV-giisa waa inuu soo waa
Yaa tuuray? Yaa tuuray ina habreeday? Yaa tuuray ina habreeday?
ayada digtasho iyo quseeyaa garaacay.
Aqaala soo celi in la tuuro.
Ah. Fiiri, qofku waa Soomaali inuu yahay, waa inuu qof active yahay, waa qof wax fahmi kara inuu yahay.
Sagalay, ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
CV-ga kale ee baareeno maba meesha ma taala. Yaa soo qabtay qofkan?
War ma hadli karaa, Sagalay?
Hadlay.
Ah, ah.
War aad baa idin salaamaya maanta. War adinka isku jawaabayay, ani koroo in kala socday, adinka isku jawaabayay. Qolkii Daahir Cali soo waa saarnaa oo waa ka soo degay. Ninkii odayga ahaa ee la dhahay Daahir Diini oo sawirkaaga la wareegayo oo dhahaya kala kicisada Surre, magacii Surre iyo magacaagiyo meeshaas geeyey. Wuxuu dhahay anfac waxaa looga aari karaa gabadhaas, waxna kaama bedelaa, waxna kaama qaadayaan, garabkaagaa nahay, garabkaagaa taaganahay. FIFA oo quraynaa kor magacaaga ha jiro. Aadna waa kuu salaamayaa.
Waa la yaabay wallaahi. Daahir Diini.
Sawirkeeda intaa iska dhaafta sawirka awootadeed xataa la ordaan awootadeed maaragtay tii oo maaragtay oo dhimatay qabrigaa ka soo qufaan maxaa naga gala annaga?
Waxaa la dhahay
Daahir Diini, Daahir Diini, maya maya, Daahir Diini midii asaga
Sagale waa baxayaaye, sagale waa baxayaaye, sagale waa baxayaaye. Luuq isoo raac, hadhow waa kula soo hadlaya, isoo raac baayo.
Haye walaale macaan.
Hawshaadana dhegeyso, hawshaadana dhegeyso, inaad meel fiican baa ka haysaa. Weerarka lagu soo qaadana waxa waaye si fiican baa uga hadashay. Ani hadallada dhegeysanaya waxaa dhahday laguma haysto views iyo waxay daawanaya, waxaa lagu haystaa runtaan ka hadlay. Maxaa u daminaysaa? Anigu waxaan runta uga hadl keenay baa lagugu haystaa, in wax kale laguma haysto. Marka adigu run baa ka hadashay, gabadha kursigeeda kamada hadlin. Gabadhaas waa la kufsaday, 20 sano kahor baa la kufsaday. Inuu ninka kufsadayna Ilaah baa og, inuu kufsadayna Ilaah baa og. Adigu waxaasoo dhan kamada hadlin. Hadda kabacdi hadda ka hadlaysa waxaa tirahdaa gabadha waan ogahay waa la kufsaday. Soomaalida haddii khaniis loo keeno ee isku raacaan waxay ku leeyihiin waana taageersanahay, cid ka furfuri kadhaa male. Mar walba halkaa waxaa ku bilowdaa waan ogahay gabadha in la kufsaday, waan ogahay inay ayadii tahay. Hadalkaa ku bilow
Maya, waan ogahay in la kufsaday ku bilaabi maayo.
mar walba, hadalkaa intaa ku bilow.
Aniga waxaan ma ogi in la kufsaday in la kufsaday.
Ku bilaaba mayso. Ma oge, ma waxay ogeen bay, ma waxay ogeen bay sheegaysaa?
Fiiri, in la kufsaday iyo inaan la kufsadayn anigu ma ogi.
Ha,
Maxaa? Allahu akbar.
waa sax.
Muuqaalka adigu ma hubtid miyaa inay ayada tahay qof ahaan, adiga qof ahaan?
Maxaa kugu dhacay Deeqo walaalow?
Eh.
Ama okay okay, Deeqow, Deeqow,
Ma hubtid iyo ma hubtaa iyo afaarahaas maxaaba na geliyey bye bye walaalow.
Eh.
afaarahaas annagaa na gelin, afaarahaas nooma taallo, Abgaal dhexdooda u taallaa.
Afaarahaas na geliyey roofyaanimo lasoo dirtay waay. Maxaa naga galay inay tahay iyo ahayn iyo hadday tahay waxba nagama gelin annaga.
Gabadhan waa gabar, gabadhan waa gabar halkaa fadhidoo dira, waa gabar Suraa, waa gabar Cabdullah, waa gabar reer Fuqaxa, uma taalla halkaa.
Wax qaldan waxba nagama gelin annaga. Hawiye weydiin inay tahay inka annaga hawiye maa nahay.
Aa aa annagaa nagu soo riixi fuusto.
We look like hawiye to you.
Fiiri, yaa ku yeeday yeeday.
Midda kale sagalay, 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 midda kale.
Waxaa ku bilowdaa muuqaal kastoo duubaysa, waxaa ku bilowdaa gabadhaas in la kufsaday waa ognahay.
Aa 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 waa fuusta la waa fuusta la soo
Maxay tahay waxaas? Waraa kaalay.
Sagale,
riixayo, waa dadkan Daahir Cali soo dirayo ulma kuu sheega sagalay.
sagale,
Dhex dhig soo qabo, dhex dhig soo qabo.
isagale in adeer waxaa lagaa rabaa in makhraati beenaale laguu qabsado, makhraati beenaale in laguu qabsadaa iigu soco ku dhegaysanaya.
Kaabay kaabay saa doonto u kaabay. Naclaa dhiladii ku dhashay ku yaalda anagu soo qabo.
Inantan waxaa rabaa, fiiri, aniga horta gabadh Jaamac Siyaada ay dhashay. Waxaan ku dhahay xaaladaha waad ogeyn, xaaladuhu way isjeexjeexeen. Waxaan ku iri calanka Somaliland weligay dhulka ma dhigin. Caawa 12 qayb oo calan Somaliland baa gurigayga ku tiirsan. Waa la igula wada dagaalamay. Ma islaheen qof Somalilandara baa intuu baxo sagaley sagaley qolkaasoo furto buusuu raba yeeli doonaa. Taas waa godob aan u qaba reerka. Ogaa ogow walaale, farniintaasaan kuu fara.
Waxa waa dad baahan oo walaala Daahir Cali soo wada maamulo.
In adeer, in adeer, in yar ii kaadi jiirhkaygiiyo isagale in adeer, Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Bil Rabadaa weeyaale, qol aanu leenahay qurba joogtayada reer Sheekh Saxaaq oo watisaabaanu caawa kaaga hadlaynay. Waxaan idhi gabadhaas iyadoo la dhalay, iyadoo la qabo ayay haddana inoo godobowday. Iyada iska dhaaf nafsadeeda, ilaa ubadkeediiba calanka Somaliland u xidhay baan idhi. Dagaal cir iyo dhulabaa lagu qaaday. In adeer, intayada fiican oo dhan beerkaanu kaa ogsoonnahay, luuqaan kaala soo hadlayaa. In adeer, madaxaad noo saaran tahay, midhmidh waalan baa iska jira.
Kuwa waalan ha noo qaban, waa tolkaayoo waashay, waa ilmaadeeradaayoo waashay. Inta ku jecel baa ka badan.
Bilaahi talaa sagalay Sagalay, gabdhihii reesha Isxaaq oo dhan 12-ka saaka ilaa hadda banaanbax bay wadeen.
Sagale, inta ku jecel baa ka badan baan ku rooga cas baa lagugu fidinayaa mar labaad.
Gabdhihii qolkii qolkii day gabar weliba waxaa ku jirta gabar Subeer Awala, gabar Subeer Awala, gabar Xamdi la yidhaha Subeer Awala 12-ka maanta dhiiggaa kacsan.
Dalkaagii iyo dadkaagii baa lagugu soo dhaweynayaa inaadeer dheeman baa laguu xidhayaa inaadeer madaxa korkiisaad saaran tahay inaadeer waan ku jecelnahay, ha noo qaban jiirhkaygii.
Waa sidaa walaala macaan.
Maya, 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 walaashay, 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 soo dhawow.
Day, waa anaa waxaa la rabaa hadalka idinkuma wado, waa dadka ninkan uu wado. Isaga lama caburin karo, siyaasad hadday tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday waxaan ku dhahay dhinac kasta ay tahay. War ani waa inaa waxaa soo wadid waa ogaa aniga giraantan inay saa inta u soo wareegayso u soo
Abaayo, quseeyo sii gabadhii nagu weynaadoo in adeerteen ahaa, marna in habreeday ahaydna waa joogtaa. Ayadaa hadalkaa go'aamisay caawa oo tiri Daahir Calasow anaa geed ku xiranaya, isagana geed ma kugu xidhan karaa? Haabaa tiri, halkaas noogu xirnow, halkaa
taaganahay inaa
Okay, inaad
noogu idhayso.
aniga
Quseeyow, hadalka qabso. Quseeyo, hadalka qabso.
bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaan dadka ehelka oo meeshan jooga, dadka Soomaaliyeed ayaguna arrintan dhegaysanaya waa salaamayaa. Laba kelmaan ka leeyahay meeshan. Hal kelma waxay khusaysaa Sagal, halna waxay khusaysaa shacabka. Kelmadda Sagal khusaysa, Sagalay adeer, gabar producer ah, talent leh, abwaanad ah, fanaanad ah, haddana jilaa tahay. Cimaamadaada nin haysan kara lama arka, nin walba waa soo ordaya, wuxuu damacaa inuu ku xagxagto. Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa tukuli timir gaari waaye uf buu yidhaahdaa. Baalka dabshiirku intuu dido oo dido oo meel isugu tago, markuu madaxa intuu isaa isula galo, kor lugaa u taagaa, uu cirka fiiriyaa. Horta dadkana waa kadabshiirkii ama kurkure kaa u taqaanid. Shacabkan waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed oo meeshan jooga, gabadhan gabar haddaad u malayseen keligeed dhulka soo baxday, waan arkaya dad dhahaya dir waaye oo saan waaye. Gabadhan waa dir, Daahir Calasoona waa baalkii, waa reer Maxamed. Gabar reer Fiq Maxamed aad tahay, asaga iyo wixii la socdaba afka kaga kaadi. Markay xiniyo noqotana iyo raganimana, gabar reer Fiq Maxamed aad tahay, gabar Cabdallaa tahay, gabar Suraa tahay, saddexdaas baa tahay markay dadnimo noqoto iyo dir oo ka sii weyn. Inta ka horeysana sharanshuur oo dhan adaa isaga filan. Intay aruuraan oo aruuraan oo aruuraan, quraanja waa aruurta, waa aruurta, bilicna waa jiidi weyse. Kulligood intay isu tagaan Sagal ha iska soo celiyaan, ama kadabshiirka ha soo kaxaysaan ama ayaga dhan ha isu imaadaan. Kulligood fuusa intay soo wada riixaan adiga soo kala tagaan, annagu kor ka daawanan. Laakiin markay noqoto one person na dhaqanaayo oo runtii ay noqoto, markaasaa noo ballana. Waxaa soo haray dadkan kale ee meelaha iyaguna jooga. Warhaawiyow, Daahir Calasow gaar ahaan idinku inii socdaa. Reerka sumcadooda uu maalin walba ku ciyaaro, gabdhahooda uu keeno, raggoodana uu keeno, bahdilayo waa Abgaal. Abgaalo Daahir Calasow iska celiya. Maxkamadan maalin walba labada reer la soo saaro, saddex reer waa Majeerteen, waa Abgaal, waa Mareexaan, oo qabiil kale la soo saarin xitaa qabiil kaloon Soomaali waa wada baahanta, waa wada qaxooti, waa wada dhiban yihiin, waa wada curyaano, waa wada dhegala yihiin, waa la wada kubsadaa, waa la wada dhacaa. Maxay tahay saddexdan qabiil oo maalin walba maxkamadan lagu dhaco oo dhibkeeda la keeno? Dad buu ka aarsanahayaa, adigana barnaamij buu kugu rabaa. Wuxuu rabaa qofkii adiga lug kula leh, kuwa hadda kula joogo, kula shaqeyn, filmaanta kula sameeya. Maalintaad mid yar aad kala tagtaan, maalintaas waa haddana fuusto kale kugu soo riixaya. Taas u ogow. Qofka hadduu xaasid yahayna, meelaha oo maaragtay dabku ka baxaya buu ka soo horjeestaa, ama qof maarata hawlo haysto, program haysto ka xumaadaa, because program uu leeyahay, adiguna programaa leedahay. Labada program markii laisu fiiriyo, isagoo laga yaabo inuu kaa wax xil badan yahay, wax kaa wax dheef badan yahay, kaa shacbiyad badan yahay, haddana ku xaasidaya, sababtoo qofka xaasidkaa lagu yaqaano waxyaabahaas. Marka ha u bixin, hawshaada wado. Arrintan markii Ilaahay dartiis noqoto, markhaati baad ka furtay, wiilkii islaameed beri baad ka dhigtay. Shalamee gabadhan inay dhaawacan hadday ku dhigeen reerkooduna sanooyin ka hor bay ku dhigeena, maanta kuma dhiginin. Laakiin been bay u sheegtay. Adiguna waxaad caddaysay maalinta ay barnaamijka soo bandhigto, oy tiri xabsi baan ku jira, inaad maalintaas adigu lacag imbeesa ugu diraysa oy Kenya kula joogto, ood weliba lacag u dirtay caddaysay. Waxaan lagu isticmaalayaa waa xaqiiq taas, sababtoo ah gabadhan aday kula shaqayn jirtay. Daahir Calasow qof kastoo adiga kaas xibin kugu yeesha dagaal buu la gelaya, dagaalkaasna adiga wuxuu kugu samaynaya inuu adig kaaga aarsado, barnaamijkaasu kuu soo marahayaa. Marka waxaad u diyaar garoodaa dagaalkiisa mar walbaba il gaara isaga hay, asxaabtaada wanaaji, dadkaaga wanaaji, meeshaasa ka soo qayliyo asaga xabsi ku xiran oo baagga ku karin Holland dhexdiisa.
Quseeyow gabadhaas gabadha Quseeyow, gabadheen nagu weyn libaaxadda beesha Suraa joogta.
Ayadaa in habreedeeya, ayadaa tiri Daahir Calasow anaa ku dhagaaqayo meel saaraya, Sagal ay qabsoonto waa kuu qabsoonahay bay tiri. Ina habreeday waxaan ka rabnaa Daahir Calasow gabadhaas inuu amaan ka siiyo. Hadduu siin, wallaahi bilaahi tallaahi mid Surre iyo Sacad kugu dhacan bay noqonaysaa oo Ilaahay igu ogyahay. Weliba Sacad ka daaya, wallaahi bilaahi tallaahi ree Maxamedka hadda geela keesada xeraan laynaya oo Ilaahay igu ogyahay oo rasuulka igu ogyahay. Wax ka weyn ma jire, jufadu ka dhashaan aqaanaa.
Maya, waxa anagu hadda fiiri, wax ama meel hala saara ama yaa la saarin, annaga maxaa dabna laga qaada? Annaga maxaa naga dhexeeya? Hadduu xinin leeyahay ama reerkooda xaniye leeyihiin, qolada gabadhu ka dhalatay iyo asagoo qoladu ka dhashay intay isu tagaan oo isku aruuraan, gabadhaa bal waddada gurigeeda ayagoo hormaraya hal arko, streetka ay ka degan tahay Nairobi ayagoo hor socdaan hal arko.
Xuseeya, warka adaa ku wata.
Xiniyaha markaasaa loo baahan yahay.
Haddaan soo galay, fiiri, haddaan gurigayga soo galay, keligay baana soo galay iyo Ilaahay. Meesha waa la yaqaanaa, dhuusaa laga wadaa, cabsi baa laga wadaa, digdiglayn baa laga wadaa. Ayaantii hore oon isku dhacnay baa waxaa la yidhi, alla ma Daahir Calasow baad isku dhacdeen, alla Daahir dadka adduunku ka xiraa, naqaskaa kugu xirmaya, guriga dhexdiisaad ku caburaysaa, alla waad ba'day. Waxaan soo bandhigayaa, fiiri, beri aa idiin soo fasaxaa video habra waaweyn oo waxaan ku iri futadu ka lulato oo kala sarreyso. Aa gurigayga saa u soo fiirina, fiir, waa cararayaan, gurigaygaa la imaanaa, waa la cararaa. War halkanaa laga noolaadaa. Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baana waxaan ku iri nafta bini'aadanka u daaya adeer. Maalin kuma seexan qof bini'aadana wax kaa qaadi kara. Hal habeen kuma soo toosin, Ilaahay baan ku dhaartay. Sagalay beri ama saa lagu yeelaa. Baastar baastar dhalaadkaay, anaa ku caynaya fakin ah, iga siko hawsha Soomaaliya la soo riixay. Aniga wixii aan caddayn karay waa caddeeyey. Qof islaameed baana waxaan ku iri Ilaahay baa booska qiyaamo ii gelinaya, miisaanka qiyaamo.
Haa, beri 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 baan ka maray dheh.
Soo laysma bacsanayo, soo laysma bacsanayo.
Si walaashees walaashees iyo hadal.
Dameeruhu ha isirtiyaan, lo'du ha dhagayso, lo'du ha isirtiro, dameeruhu ha isirtiyaan, anigu halkaasaa ka fariisanaya. I fahmaysaa? Sagal baan ka ahay shooladaydana naagtii soo kulaasha ama ninkii soo kulaasha asoo gubtay oo
Soo qabo Asad, Asad soo qabo.
U kaleetiin adeer, naag iyo ninkii
Sagala inaadeer waa ku salaamay, wax yar ma hadlaa, idinkoo iga raaliya.
Asad soo qabo, Asad, Asad.
Aye, ku soco.
Dambay ii tahay, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Soo qabo hadal. Ku soco.
Tolkay Surre weyne Sagala inaadeer, dheeman baa tahay, dheemanka haddii dhiiqa lagu dhex rido isma bedelo. Boqorad baa tahay, naag diraa tahay, naag laandheeraa tahay, cid wax ka qaadaysa haba yaraate ma jirto. Waxaan kuuhi hore u soco, cadowgaaga cagta hoostiisa ha maro. Kuwii shalay waxaa layidhi ceeshkaaga cunaa caydaada yaqaana, waxaas dhag ha u dhigin inaadeer. Jalas baa laga yahay noloshaada, horumarkaaga laga xun yahay. Allaha kuu barakeeyo. Reer Hargeysana way ku sugayaan inaad mar labaad ku soo laabatid. Waa ku soo dhunkanayaa in adeertay qaali.
Gabadha qolkeeda fulo wada dhaha dhammaan, lambarka lambarkana u taabta.
Reer Hargeysa maantaan u carooday inaad taa ii gaarsiin.
Sagala ii kaadi, sagala ii kaadi.
Mana adeer iyo falowdiina Curiyaashii Daahir Calasowa meesha wada fadhiya iska adeer aamus.
Lambarka gabadha, lambarka u taabta. Gabadha fulo wada dhaha.
Curiyaashii Daahir Calasowa meeshaan fadhiyo, falowna kama rabno. War Hawiyow, falowgiina haysta, gabdhihiina uun ceebtooda asturta, ma fahanteen?
Annaga tolkeen dir baa naga badan, dirweynaa naga badan.
Anaga dir baa nagu filan, Daarood baa naga badan. Waa Hawiyow, wixiina iyo falowgiina iyo qashinkiina qaata oo kaxaysta, hore lee noo dhaafa, ma fahanteen?
Wixii daarooda iyo wixii dira, lambarka taabta, lambarka taabta, fulo wada dhaha, qolka fulo wada dhaha.
Gabdhihiina ceebaysan. Aamus, muud eagle adeer, muud eagle, horta muud eagle. Hawiyow, meeshaa rabtaan ka baxa, israaca. Gabdhihiina unbaa meelaha ooynayoo yaalla. Gabdhihiina maalin kasta maxaa la dhihi jiray qolalka lagu sharaxanayaa. Adinkuun isbursada, adinkuun isbuurbuura, adinkuun israaca, waxba nagama kiingelin. Mana idin dhex joogno, inmana naqaanayn, mana rabna. Hore noo dhaafa adinkiyo dameeradiina iyo qashinkiina, maba idin doonayne. Ee gabadhana nooga fuqa qumaynimadiina, isbaxnimadiina iyo habaarkiina iyo wixii Ilaahay adinka inta ku celiyo futada inka geliyo, maaragtay sidii dameer aruuriyo
Oo habaarka oo habaarka aniga makaasaa la ii gadaa, fiiri,
qumayooyo qumayooyinka.
Ma anaa beri subax, anaa beri subax ku qoraan saaraya bacbaca la dhahay ishooda iyo xirsi xijaab anaa kuu xiray ka bax
makaasaa la ii gadaa
Sahroy, aaway, u kaadi Sahroy.
waxooda. La hadal boqoradda, boqoradda ku soco.
Sahroy, haddaa aniga Sahray naga tafanaysaa markaana u kaadi.
Inaa habreed abtiya, inaa habreeday abtiyaashay.
Sahroy, ha dhegayso, awa kuusha maya ii kaadi, adigu mud ii gal, aniga Sahra isku socona markaane.
Abtiyaashay weligay ma cayn, weligayna wax kama sheegin.
Eedda, waxaan kuu sheegaya dhegeyso, eedda dhegeyso. Waxa riisankaa ku dhahan kuu sheegaya, eedda dhegeyso. Dadku waa dad muslin ah, dad wada ashahaataan nahay, soo mahan eedo?
Eh,
Qofka bini'aadanka markuu xaq ka hadlahayo waa inaad xaqiisa dhegaysataa, qalad markuu ku socdana waa inaad qaladkiisa dhegaysataa. Ma beenba? Annagoo gabdhaa waxaa lagu leeyahay gabar baa loo hilinaya, gabar baa loo kacay, gabar kale taa la dulmahaya. Nin gabar ku socda oo gabar inuu ataak gareeyo ku socda oo inuu gabar tiraahday waree anigu kuma rabo, kuma doonayo, kuma aqaano, halkaas baan laan dheeranaya, iima telinaysid, naagaha aad furaha u haysid ma ihi. Inay naagihii ku soo kacaan oo ku soo gurmaan miyay xaq u leeyihiin? Eedda meesha qabiil baa ka socda. Hawiyo hadduu qabiil waxay tarhay adigu.
Dhegayso, aan kuu sheego Sahray, aan kuu sheego. Adigu waxaan u malaynayaa dir isla joog joogto isdhex fadhidaa tihiin, laakiin haddaa Hawiye tidhaahdid Hawiye looma baahna, markaas waxaan u malaynayaa anaa ii dan leedahoo anigu Hawiye dhexdaan uga jiraa. Kow dheh. Waa aniga iyo adiga taayada. Markaad